Waxaa soo baxaya xogo amni oo dheeraad ah oo ku saabsan weerarkii dhowaan lagu qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 30 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 200 oo qof. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacma ayaa u badnaa dad shacab ah, inkastoo ay qayb ka ahayeen askar ka tirsan hay'adaha ammaanka, kuwaasoo ay dhibaato ka soo gaartay howlgalkii samata bixinta. Hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya weli ma aysan bixin faahfaahinno dheeraad ah oo ku saabsan weerarkii Al-Shabaab ee Hotel Xayaat. Weerarkan oo qaatay 30 saacadood oo xiriir ah ayaa ilaa hadda waxaa isa soo taraya wararka tilmaamaya in mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda ay ku lug lahaayeen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta shir ay goobjoog ahayeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada waxa uu ku sheegay in dad ka tirsan hay'adaha dowladda ay ka qayb ahaayeen abaabulka weerarkii Hotel Xayaat oo ay dad badan ku dhinteen. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in dad raba fashilinta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Al-Shabaab ku taageereen weerarkan oo ahaa kii ugu xumaa oo ka dhaca magaalada Muqdisho muddo sannado ah, waxuuna ka digay inay jiraan weeraro kale oo la abaabulay. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo fududeeyey weerarkii Al-Shabaab ee Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay hoteel ku yaalla isgoyska nambar 4 ee gobolka Banaadir, waxuuna ku taliyey in dowladda ay baaris rasmi ah ku samayso sida u dhaca weerarkaas iyo dadkii ku lugta lahaa. Dhinaca kale, Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Soomaaliya ayaa warbaahinta ka qarisay meydadka Al-Shabaabkii weeraray Hotel Xayaat, kuwaas oo la geeyey xarunta Godka Jilacow oo ah taliska hay'adda NISA ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya sida caadiga ah waxay hore u soo bandhigi jirtay meydadka Al-Shabaabka weerarada ka geysta magaalada Muqdisho. Sidoo kale hay'adaha amnigu waxay sheegi jireen tirada kooxda weerarka fulisa iyo faahfaahinno dheeraada oo la xiriira goobaha ay galeen iyo sida ay ku suurto gashay. Laakiin weerarkii ugu dambeeyey ma jirto wax faahfaahina oo ay bixiyeen mas'uuliyiinta amniga iyo madaxda dowladda. Qaar ka mida shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaalida ayaa isweydiiyey su'aal ku saabsan waxa hay'adda nabad sugidda u soo qaaday meydadka Al-Shabaabkii weerarka fuliyey iyadoo laga qariyay bulshada, sababta aan faahfaahin loo bixin iyo su'aalo kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la qaatay Guddiga Amniga Qaranka, wuxuuna kala hadlay khatarta Al-Shabaab ee Soomaaliya iyo weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa tilmaamay uu diyaargarowga uu bilaabay tan iyo markii uu xilka la wareegay, kaasi oo ku aadan xoreynta deegaanada ay haystaan Al-Shabaab iyo dagaal joogto ah in lagu qaado goobaha ay ka soo duulaan tagaan oo ku yaalla duleedyada magaalada Muqdisho iyo gobollada ku teesan gobolka Banaadir, si dowladnimada iyo madax bannaanida iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed loo ilaaliyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadhiga ka yidhi: "Waxaa naga go'an inaan argagixisada dhibaatada ku ah shacabkeenna awood tirno, in laga xoreeyo dhammaan deegaanada ay xoogga ku haystaan. Qorshahaasi waa mid fulintiisa iyo u diyaargarowgiisa ay weli socdaan. Waa qorshaha mudnaanta koowaad u leh dowladdeenna," ayuu yidhi madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in hadafka ugu weyn ee argagixisada Al-Shabaab ka leeyihiin weerarada gaadmada ah oo ay ku beegsanayaan goobaha ay shacabku isugu yimaadaan ay tahay in la niyad jibiyo dadka Soomaaliyeed, dowladdana laga mashquuliyo qorshaheeda xoreynta dalka. "Shacabka Soomaaliyeedu, waxaan ognahay inaad ku daasheen tacsida iyo baroordiiqda joogtada ah. Waan ogahay in qarax walba oo ay argagixisadu soo maleegaan aad ku weydaan dad agtiinna qaali ku ah. Sidaasi awgeed waxaan idinka codsanayaa inaad u diyaargarowdaan dagaal aan waxba lala harin oo lala garo arxanlaabayaasha liddiga ku ah nabaddeenna iyo dowladnimadeenna," ayuu sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ka yidhi fadhigii maanta ee Guddiga Amniga Qaranka, kaasoo ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya.